بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الخبر Cashirkeenna 64aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 339 iyo tacriifuhu, khabarka iyo tacriifkiisa. Alkhabar tacriifuhu waynu tacriifini. Khabarku waxa weeye waa warka qofka loo warramayo ee mubtade markuu meel ku qoran yahay lagu tilmaamayo ama lagu sheegayo. Alkhabar tacriifuhu, tacriifu waan tilmaamaynaa khabarka ama tilmaamidiisa. Huwa khabarku aljuz'u waa juzka, alladii juzka yutamimu dhammaystiraya, alfaa'idata faa'iidada dhammaystiraya, maca mubtada'in mubtade micii dhammaystiraya, mubtadaha oo hayri muktafin aan ku kaaftoomin, bimarfuucihi marfuuciisa iyo la rafciyihiisa aan ku kaaftoomin. Khabar buu sheekhu tilmaamayaayo wuxuu yidhi marka koobaad khabarku waa aljuzu buu yidhi, waa juz, waa juz'ulkalaam, hadalka dhammayska tiran juska ka tirsan ama qaybta ka tirsan, juskaasaa horta khabar la odhanaya, aljuzu. Haddaba kulliga khabar lama yidhaa, kulligu khabar maahe, aljuzu baa khabara. Alladii juzka oo yutamimu dhammaystiraya alfaa'idata faa'iidada dhammaystiraya. Juzku waa yutamim alfaa'ida baynu nidhi, faa'iidada ayuu dhammaystiraa. Waxaa halkaa inaga baxay yutamimu alfaa'ida markaynu nidhaa, juska aan faa'iidada dhammaystiraynin lama yidhaa khabar isna. Maca mubtada'in mubtade micii oo maca mubtada'in mubtade micii ahaaday. Waxaa inaga baxay juska faa'iidada dhammaystiraya ee maca ficlin ah, sida faacilkii iyo naa'ibu faacilkii oo kale. Faacilka khabar lama yidhaa isagoo faacilku ah juz'un mutamimun lilfaa'ida, intaaba faacilku u yeelanaya iyo naa'ibu faacilku waa juz'un waa mutamimun lilfaa'ida, laakiin maca mubtada'in maahee, waa maca ficlin, maca ficlin wey faacilka iyo naa'ibu faacilkuba. Kana waa maca mubtada'in khabarku. Waxaa laga yaaba maca mubtada'in marka la yidhaha halkaasay rag badani ku daayeeno. Waxaa halkaa haddaba maca mubtada'intaa Maxamed ibnu Maalik xataa maca mubtada'in inuuna sheegin baa laga yaabaa, uu ku daayey uun walkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida, intaa uun kalaahu barun walayaadi shaahida. Kolkaa waxay yidhaahdeen markay aljuzu almutimu lilfaa'ida intaa qura haddii lagu daayo, sida Maxamed ibnu Maalik faacilkaa soo geli oo naa'ibu faacilkaa soo geli oo mid kastaaba waa juzun mutimun lilfaa'ida, maca mubtada'in bay ku dareen shuraaxdu. Markaa maca mubtada'in marka lagu daro faacilkii iyo naa'ibu faacilkii yaa inaga baxaya. Isaga laftiisa waxaa lagu sii bushiyey maca mubtada'in marka lagu daro mubtadihii faacilka qaadan jiray, mubtadihii faacilka qaadan jiray maynaan soo marin. Aqaa'imun alcaliyaani, aqaa'imun alcaliyaani markaan idhaa ereyga alcaliyaani ihi maaha khabar, haddana waxa weye waa juz'un mutimun lilfaa'idati maca mubtada'in, oo maca mubtada'in weeye. Aqaa'imun alcaliyaani markaan idhaa maca mubtada'in buu noqonaya. Mubtadaha kaasoo hayri muktafin, mubtadaha oo hayri muktafin mid ku kaaftoomaya hayrkii ah, bimarfuucihi marfuuciisa ku kaaftoomaya. Marfuuciisa inuu ku kaaftoomo mubtaduhu waa inuuna marfuuc ku kaaftoomaynin. Maxaa inaga baxay hayri muktafin bimarfuucihi markaan idhaa? Faacilkii mubtaduhu uu qaadan jiray ee khabarka inagaga filaa kaa ayaa inaga baxay, waa hayri muktafin bimarfuucihi. Bal hadda aan eegno. Huwa isagu aljuz'u waa juzka, alladii juzka yutamimu dhammaystiraya alfaa'idata faa'iidada dhammaystiraya, maca mubtada'in mubtade micii isagoo ah, mubtadaha oo hayri muktafin mid ku kaaftoomay hayrkii a bimarfuucihi marfuuciisa. Khabarka shuruudaa laga rabaa haddaba. Shuruudulkhabari waa khabarku shuruudaha uu leeyahay. Wa min shuruudi lkhabari khabarka shuruuddiisa waxaa ka mid a anlaa yakuuna inuuna ahayn macluuman mid la garanayo min almubtada'i mubtadaha laga garanayo wa tawaabicihi iyo tawaabicdiisa raacayaashiisa. Mubtadaha iyo raacayaashiisa yaan khabarka laga fahmin buu ina yidhi, waa shardiga koobaad.
Falaa yuqaalu lama odhanayo haddaba waalidu Muxamedin, Muxamed waalidkii, waalidun waa waalid. Oo hadda khabarkii mee? Waalidu Muxamedin waalidun haddii la yidhaha, aaway khabarkii? Waa waalidunta dambe. Waaliduntaa dambe khabar ma noqon karto. Oo maxaa diidayna khabar u noqonaynin? Waalidunta dambe waxaa diidaya mubtadaha horaa laga fahmay waalidnimada. Waalidu Muxamedin, Maxamed waalidkii. Kol hadduu Maxamedba waalidu yahay, inuu waalid yahay maynaan fahmin markaa. Waalidu Muxamedin waalidun, waaliduntaa dambaa la doonaya. Waxaa kaloodan odhanaynin walaa kitaabu Caliyin saaxibuhu Caliyun, lama ogola. Waa ista khabarkii oo jumlo noqday, horena khabarkii oo mufrada. Kitaabu Caliyin, Cali kitaabkiisa, saaxibuhu kitaabkaa ninka iska lihi, Caliyun waa Cali. Oo iminka kitaabu Caliyin saaxibuhu Caliyun hadalkaas oo kale lama ogola. Sababtu waxa weeye mubtadihii kitaabu Cali ahaa idaafadaasaa laga fahmayba Cali inuu kitaabka iska leeyahay. Saaxibuhu Cali maxaa looga baahan yahay? Hadalkii oo takraar ku jiro weeyaane. In yar baan ka soo reebaynaa hadalkan, saa lagu wada diidi maaye. Laakiin idaa dalla markuu tusiyo alkhabaru khabarku calaa ziyaadati macnan, macno dheeraada oo laysad aan ahayn filmubtada'i, mubtadaha dhexdiisa aan ahayn, ziyaade aan mubtadaha ku jirin buu ku tusiyey. Wa qaamat ilqariinatu, qariino iyo daliil baa loo helay calaa haadihi ziyaadati, ziyaadadan, saxa waxa iska ansaxaya wuquucuhu inuu dhaco markaa kaasi khabaran khabar, walow kaana haba ahaado mumaathilan mid lamida lilmubtada'i, mubtadaha ha la mid noqdo fii lafdihi xagga dhawaaqa. Fayasixu waxaa ansaxaya an yuqaala in la yidhaha almaalu maalun, maalku waa maal, way iska ansaxaysaa markaa, dhinac baa ziyaada la eegaya. Alxarbu xarbun baa iyadana iska ansaxaysa, dagaalku waa dagaal. Aljiddu jiddun baa iyaduna iska ansaxaysa, dhabtu waa dhab. Aljiddu ashamsu muniiratun baa iska ansaxaysa, oo muniirada shamsada horeba laga faa'iidaystay, laakiin ziyaada jirta. Wa calaa haada alasaasi, asaaskan oo kale ayaa yuqaalu la odhanayaa kullu haadaa waxan oo dhani waa bishardi qiyaami alqariina, qariinada qumideeda shardinteeda, calaa ana almuraada ka looga jeedo ay qariinadu ku qumtay min alkhabari khabarka macnan jadiidun, waa macno cusub. Kamaa qulnaa sidii loo odhan jiray, kamaa qulnaa sidaynu soo nidhi, waa hayru macna almubtada'i, mubtadaha macnihiisa macno aan ahayn, iyo wa tawaabicihi. Almaalu maalun, macnihii mubtadaha laftiisa macno aan ahayn baa looga jeeda. Alxarbu xarbun, macnihii mubtadaha macno aan ziyaadu sitaa. Dagaalku waa dagaal, waxaad garanaysaa markaa lagu hoobanayo macnaha la socda dee ayaa iskaga qarsoon oo khatara. Halkaasi waa shardigii koobaad. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lishibhiljumlati, shibhuljumlaha waxaa loo shardiyaa waa darafka iyo jaar iyo majruurka eh, idaa kaana markuu yahay khabaran khabar markuu yahay, an yakuuna inuu noqdo taaman, mid taama inuu noqdo. Maxaa la shardiyayaa buu sheekhu yidhi shibhuljumlahana? Waa inuu maxay yahay? Taam waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay darfu zamaani, darfu zamaanku khabaran mid khabarkaa canilmacnaa. Darfu zamaanku waa inuu welibana khabaran canilmacnaa uu haddana yahay, macnihii mid khabar ka noqonaya filghaalibi sida haalibka ah, shay macno ah oo dee aan ahayn daato mid khabar u noqonaya. Laa can iljuthati, jutho iyo daato inuu khabar u noqdo se lama rabo. Bal shardigan aan ku soo celiyo. Shibhuljumlaha waxaa la shardiyaa markuu khabar noqonayo an yakuuna taaman, waa shardi. Taamanta waxaa loo yaqaanaa erey keligii macno kutusi kara waa inuu yahay, erey wax kale u baahan waa inuuna ahayn. Lama odhan karo caliyun bika. Caliyun bika hadda af carabi maaha, waa lagula yaabaya. Caliyun bika inaad tidhaa caliyunna waa mubtade, bika jaariya majruurkaasa khabara. Dee caliyun bika maxaynu ku bikadu ma mustaqil ba, ma taam ba? Taam maaha. Caliyun bika lama odhan karayo haddaba. Caliyun bika, Maxamedun bihi ma odhanaysid, taam buuna ahayn. An yakuuna taaman ba. Laakiin caliyun fi lmasjid waa sax, caliyun fi lmasjid waa sax, oo fi lmasjid waa taam oo hadal dhammaystiran baan meesha ka dhadhansanaynaa markaaba. Haddaba inuu taam yahay waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa an yakuuna waa inuu yahay darfu zamaankaoo qura loo shardiyaya, oo jaariya majruurka looma shardiyayo, darfulmakaankana looma shardiyayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay darfu zamaani, darfu zamaanku khabaran mid khabar noqonaya canilmacnaa, macnaha ismulmacno, erey ismulmacno ah. Ismulmacno waa waxaan la arki karayn. Erey ismulmacno ah waa inuu darfu zamaanku khabar u noqonayo, sida alqitaalu yowma alkhamiisi oo kale. Alqitaalu, qitaalku waa dagaal, isdagaalid weeyi. Alqitaalu yowma alkhamiisi waa sax markaa. Haddaba alqitaalu yowma alkhamiis haddaynu nidhaa, ereygan alqitaalu ihi waa mubtade waana ismulmacno. Yowma alkhamiis darfu zamaankaasaana khabar u dhacay oo khabar noqonaya. Waa inuu khabaran can ilmacnaa fi lghaalib, waa sida haalibka ah. Laa can iljutha, daatada laakiin khabar uma noqon karo.
Oo yowma alkhamiisku ma odhan kartid Muxamedun yowma alkhamiis ma odhanaysid. Muxamedun yowma alkhamiis ma odhan, ilan Muxamed ismulmacnama waa ismu daato ama ismuljutha. Ismu zamaanku waa inuu haddaba ismulmacnaha khabar u noqdaa baynu nidhi. Halkaana laba shardiyoo aynu shibhuljumlaha ayaynu kaga baxnay. Jumlada lafteeda maxaa loo shardiyaa talo kolkay khabar noqonayso? Afar shardi ayaynu halkan ku arki doonaa biidni illaahi tacaala oo jumlada loo shardiyayo culimo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi ljumlati, jumlada waxaa loo shardiyaa alwaaqicati dhacaysa khabaran khabar, halaathatu shuruudin, saddex shardiyo. Saddex shardi baa jumlada khabarka ah la shardiyaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi ljumlati, jumlada waxaa loo shardiyaa alwaaqicati dhacaysa khabaran khabar, halaathatu shuruudin, saddex shardi. Jumlada khabarka noqonaysa saddex shardi baa loo shardiyaa. Alawal, shardiga koobaad, an takuuna waa inay tahay mushtamilatan mid sidata calaa raabitin xidhe yarbiduhaa ku xidhaya bilmubtada'i mubtade. Raabit waa inay sidataa. Waqad fasaltu lkalaama, hadalka waan tafsiiliyey, fiihi isaga dhexdiisa waan ku tafsiilinay. Kolka waa inay jumladani raabit sidataa. Raabidkuna kolley wuuna inoo iman doonaayo xagga dambe ayaynu ku tafsiilin doonaayo araabit cunwaan abaan qaadan doonaa. Waqad fasaltu lkalaama fiihi waa raabidka hadalka aad baan u caddaynay, waa eriyadan soo socda. Jumladu raabit waa inay sidataa. Kolka waxaan la ogolayn Muxamedun qaama caliyun lama ogola. Af carabi waa meelka dhac wey. Muxamedun qaama caliyun inaad tidhaa Muxamedun waa mubtade, qaama caliyunna waa khabar, lama ogola. Oo maxaa diiday? Raabidkii baan jirin. Qaama caliyun aaway raabidkii? Laakiin haddaad tidhaa Muxamedun qaama abuuhu waa sax, raabidkii way wadataa. Oo aaway raabidkii? Muxamedun qaama abuuhu waa damiirka dee mubtadaha u noqonaya, damiiroo kale, ismu ishaare oo kale, icaadat lmubtade oo icaadatu lafdi bicaynihi oo kale, waxyaabahaasoo kale waa la ogol yahay. Shardiga labaad, athaani, shardiga labaad ee jumlada loo shardiyayo, allaa takuuna aljumlatu, jumladu yayna noqon nidaa'iyatan, jumlo nidaa'iya oo layskugu dhawaaqo, jumlo nidaa'iye ah oo layskugu dhawaaqanayayna noqonin. Falaa yajuusu, ma bannaano, an taquula inaad tidhaa Muxamedu Muxamed yaa acdala naasi, dadka ka ugu cadaaladda badano. Muxamedun yaa acdala naas ma bannaano inaad tidhaa Muxamedun waa mubtada, yaa acdala naasna waa khabar, ila jumladu waa nidaa'iye. Calaa an takuuna inay tahay jumlatu ya acdala naas, jumlada ya acdala naas khabaran inay tahay can Muxamedin, Muxamed xaggiina ay ka tahay. Athaalisu, shardiga saddexaad, anlaa takuuna yayna noqon musadaratan mid lagu bilowday biaxadilxuruufi, xuruufta midkood, laakiin iyo bal iyo xataa. Jumlada khabarka dhacaysa waxa shardi saddexaad loo shardiyaa yaan laakiin iyo bal iyo xataa saddexdaa midna lagu bilaabanin. Waqad ajmaca nuxaatu, nuxaaddu waxay ku ijmaaceen calaa daruurati istikmaal jumlati alkhabar, jumladda khabarku inay dhammaystirato daruuro inay tahay lihaadihi shuruudi halaaa, saddexdan shardi. Saddexdaa shardi ee hore waa saddex shardi oo nuxaadda agtooda ijmaac lagu tilmaami karo. Wazaada Thaclabun, Thaclab baa ku daray shardan raabican, shardi afraad. Wazaada Thaclabun shardan raabican. Araabicu baa qoran soo maaha? Araabicu qura waa la odhan karaa, laakiin shardan raabican baa ka fiican. Wazaada Thaclamu, Thaclab baa ku daray shardan shardi, oo shardigaasi waa shardan raabican, shardi afraad. Wa huwa isaguna anlaa takuuna yayna noqonin weeyi jumlat alkhabari, jumladda khabarku yayna noqonin qasamiyatan, qasamiyo yayna noqonin, jumlo qasamiye ah oo dhaar faa'iideynaysa yayna noqonin. Jumlada khabarka dhacda yayna jumlo qasamiye ah oo dhaar faa'iideynaysa yayna noqonin. Hadday jumladu noqoto jumlo qasamiye ah oo dhaar faa'iideynaysa, ka kacbay noqonaysaayo iyaduna noqon mayso khabar. Waa sida uu qabo sheekha Thaclab. Wazaada bnu lambaari, ina Ambaarina wuxuu ku daray allaa takuuna yayna noqonin jumladu inshaa'iyatan, inshaa'iyo. Waa shardi shanaad. Allaa takuuna yayna noqonin inshaa'iyatan, inshaa'iyo, sida ficlu amar oo kale. Muxamedun ijlisu ma banaana buu ku leey, Muxamedun ijlisu. Wasaxiixu, saxiixu cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda, sixatu wuquuci lqasamiya, qasamiyada halkaa ta'du kasray sidataa, sixatu wuquuci lqasamiya, qasamiyada dhiciddeeda saxiixnimadeeda weeyaan khabaran khabar ay dhacdo.
Canilmubtada'i, mubtadaha xaggiisa ay khabar ka dhacdo. Ka an taquula, waa inaad tidhaayoo kale, zaydun zayd wallaahi baan ku dhaartaye in qasatahu, haddaad u qasado, la yucdiyannaka, wuu ku siini. Jumladaa wallaahi in qasatahu la yucdiyannaka baa zaydun khabar u ah. Waa jumhuurtu siday qabaan oo Thaclab way diideen. Kamaa ana saxiixa, sida saxiixa cinda aljumhuuri, jumhuurta agteedu, jawaazu wuquuci linshaa'iya, wuquuci caynkaasi ka surusitaa, jawaazu wuquuci linshaa'iya, inshaa'iyada dhiciddeeda bannaanideeda weeyaan, khabaran khabar ay dhacdo, lilmubtada'i, mubtadaha ay u dhacdo. Ka an taquula, waa inaad tidhaayoo kale, zaydun zayd idribhu garaac. Way iska bannaan tahay jumhuurtu siday qabato. Wadahaba bnu Saraaj, wuxuu ku tegey ina Siraajina, ilaa annahu isaga shanigu inuu yahay in waqaca, hadduu dhaco, khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisu, jumla dalabiya, jumla dalabiye ah, fa huwa isagu calaa taqdiiri qowlin, ereyga qowl baa loo qadarayaa. Oo fa taqdiiru, taqdiirtu, cindahu ibnu Siraaj agtiisa, fi lmithaali, tusaalaha, alladii tusaalihii dakarnaahu aan soo sheegnay, waxa weeye zaydun idribhu markaa tidhaa, zaydun zayd maquulun waxaa la odhanayaa fiihi dhexdiisa idribhu garaac, maquulun taasaa khabara. Markaa tashbiihan waxaa lagu shabahayaa lilkhabari, khabarka, binacti, nacti baa lagu shabahaya, oo nactigaa masaladan culimmadu ay odhan jireen. Wa huwa kani hayru laazimin, laazim hayrkii weeye, cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda, fi lkhabari, khabarka. Wain lazima, haba laazimo, fi nacti, nactiga dhexdiisa haba laazima in maquul la soo qadaraaye. Wa faraquu, way kala geeyeen, bayna alkhabari, khabarka, iyo wanacti, nactiga, bianna nacta, nactiga, yuqsadu minhu waxaa looga jeedaa atamyiizu, in wax lagu kala saaro, oo fa yajibu, waxa waajibaya, an yakuuna macluuman, inuu yahay mid la garanayo, qabla alkalaami, kalaamka ka hor. Waalkhabaru, khabarkana, yuqsadu minhu waxaa looga qastaa alxukmu, xukun, oo falaa yalzamu, kama dhalanayo, an yakuuna, inuu yahay macluuman, mid la garanayo, qabla alkalaami, kalaamka hortii. Aqsaamu lkhabar, khabarka qaybihiisii baan halkana ku ogaanaynaa. Khabarku sida caadigaa sideeddii ismi daahir wuu noqdaa. Inta faraha badan sideeddii ismi daahir wuu noqonayaa. Jumladu laba qaybooday ka kooban tahayna khabarku wuu noqdaa. Shibhuljumluhu laba qaybuu ka kooban yahayna khabarku wuu noqdaa. 4 iyo 8 maxaa la isku yidhaahdaa? 12kaaba khabarku wuu noqdaa. Damiirka waa la sawiri karaa isagoo khabar noqonaya, laakiin ma fara badna. Ismu ishaariya ismiga mawsuulna waa la sawiri karaa isagoo khabar noqonaya, laakiin iyaguna ma fara badna, walow iyagu ay ka badan yihiinba ka kale marka la eego. Aqsaamu lkhabar shan baa khabarka ugu muhiimsan baa la yidhaah. Mufradka ma xasuusan tahay? Oo kelidii mise ahaan jiray mufradku? Sideeddii ismi daahir. Mufradku sideed buu ahaan jiray. Khabarka marka la soo gaadho ereyga mufrada waxaa loo yaqaanaa ismi sideedda ismi daahir baa mufrad la isku yidhaahdaa. Saddexdii mufrad, mufrad munsarifa, mufrad maa laa yansarifa, asmaaul khamse. Afartii jamac, labadii jamcu tagsiir iyo jamac mudakaru saalim, jamac muannas saalim iyo musanna, sideedaaba mufrad baa la isku yidhaahdaa. Khabar haddaad maqasho waa shan, waa sideedda mufradoo kow laga soo qaadayo, iyo jaar iyo majruurka iyo darafka iyo jumle ismiya iyo jumle ficliya, shantaasaa khabar noqonaya. Hadda haddaad magacaaga mubtade ka dhigto Muxameduna, waa inaad shan khabar ku hadashaa. Mar waxaan odhanayaa Muxamedun qaa'imun, khabarkii qaa'imun mufradaan ka dhigay. Mar waxaan odhanayaa Muxamedun filmasjidi, khabarkii filmasjidi jaar iyo majruuraan ka dhigay. Mar waxaan odhanayaa Muxamedun amaama almasjid, amaama almasjid oo darafaan ka dhigay. Mar waxaan odhanayaa Muxamedun yusaafiru ila alxaji, jumla ficliyaan ka dhigay. Mar waxaan odhanayaa Muxamedun jawaaluhu jadiidun, Muxamedun Muxamed jawaaluhu moobeelkiisu jadiidun wuu cusub yahay. Waad aragtaa jawaaluhu jadiid oo jumla ismiyaan ka dhigay. Haddaba markaan mubtade sheega khabarkii ayaan shantaasiyood kolba kaan doono aan ka dhigaya. Aqsaamulkhabari, khabarka qaybihiisii. Amhilatuhu, tusaalayaasha uu yeelanayo. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: fayaa laa'iman qad laama fii tarki mansibin khataytun lahu tarkii lidalika mansibuun. Fayaa laa'imanka i canaananaya oo qadlaama igu canaantay fii tarki mansibin, derajo aan uga tegey, khadaytu lahu waan uga tallaabsaday, tarkii tegidayda, lidaalika kaa aan ka tegeyna mansibun derajuuba yahayba. War derajadan aan iska daayey ka igu canaananayow, ka tegiddeedaaba derajo kuu ah buu yidhi, ama derajo ii ah inaan iska badaayey waxaasi anuu uma haysto buu yidhi. Mansib xilligan la qabto inuu derajo yahay ee iska dayntiisu inay derajo tahay baan u haystaa buu yidhi. Iska dayntiisa ayaaba derajo ah. Fayaa laa'imanka i canaananaya, fayaa laa'iman ka canaananaya Oo qad laama canaantay fii tarki mansibin, mansib iyo derajo aan iskaga tegey, xil aan iska daayey, oo khataytu aan ka tallaabsaday lahu isaga aan uga tallaabsaday, ka igu canaananayow, tarki ka tegiddayda lidaalika kaa aan ka tegey mansibun mansib iyo derajo weeyi. Hadda tarkii waa mubtade, mansibunna waa khabar. Khabarkii waa maxay? Khabarkaynu u jeednaayey waa mufrad maanta khabarkaasi. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Waalcaaru yukhshaa waalmalaamatu tutaqaa wasiru yufshaa wasuruuru yagiibu. Waa aakhiru zamanka. Walcaaru ceebta yukhshaa waa laga baqaa, ceebuunbaad ka baqaysaa. Walmalaamatu canaantana tutaqaa waa laga dhowrsadaa, canaantana waa la iska ilaaliyaa. Wasiru sirta qarsoonna yufshaa waa la fidiyaayo waa la baahiyaa. Wasuruuru farxaduna yagiibu meesha way ka maqan tahay, farxad la hayaa ma jirto buu ku yidhi. Wasuruuru yagiibu. Bal waxaad ka warantaa walcaaru yukhshaa markaan idhaa, beydkan oo dhani khad cas buu ku qoranya, dee gebigiisuba waa mubtadiya khabar wada jumla ficliya ah. Walcaaru yukhshaa markaan idhaa, aaway mubtadihii? Alcaar. Aaway khabarkii? Waa yukhshaayo ficil mudaaric iyo naa'ibu faacilkiisa huwa ah. Walmalaamatu tutaqaa markaan idhaa, canaanta waa laga yaabaa, waa laga dhowrsadaa, aaway mubtadihii? Almalaama. Aaway khabarkii? Waa jumlada. Wasiru sirtana yufshaa waa la faafiyaa. Wasiru yufshaa, aaway mubtadihii? Wasiru. Aaway khabarkiina? Yufshaa. Wasuruuru farxaddu yagiibu meesha way ka maqan tahay. Wasuruuru yaa mubtadaa? Asuruur. Yaa khabara? Yagiibu oo ficil jumla ficliya ah, jumlada ficliyada ee mudaariciyada ah. Haada alkitaabu kitaabkan lahu waxa u sugnaaday fawaa'idu faa'iidooyin kaiiratun fara badan. Kitaabkani wuu faa'iide badan yahay. Haadaa waa mubtade, alkitaabuna waa nacti. Aaway haadaada haddaba mubtadaha ah khabarkiisii? Waa lahu fawaa'idu. Lahu jaariya majruurku waa khabar soo qadimay, fawaa'iduna waa mubtade ta'akhuray. Lahu fawaa'idu jumlada ismiyada ah ayaa fii maxalli rafcin khabaru lmubtada ah. Haada alkitaabu kitaabkan lahu waxa u sugnaaday fawaa'idu faa'iidooyin kasiiratun fara badan. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Falilculamaa bixamli alcilmi fadlun yuqasiru canhu wasfuka in wasafta. Falilculamaa culimada waxa u sugnaaday bixamlilcilmi cilmiga xambaaridiisa darteed waxa ugu sugnaaday fadlun derajo weyn. Culimmadu derajay leeyihiin cilmigii hadday xambaareen. Yuqasiru waxa ka gaabiyey canhu buu ku leeyahay derajada wasfuka wasfigaaga iyo tilmaantaada in wasafta haddaad tilmaanto derajada culimada tilmaamiba kari maysid. Falilculamaa culimadii ayuu u sugnaaday bixamli diini bisababi xamli diini diinta xambaarideeda darteed buuna ugu sugnaaday fadlun fadli yuqasiru uu ka gaabiyey canhu xaggiisa wasfuka tilmaantaadu in wasafta haddaad sifayso. Awey haddaba falilculamaa waa mubtadi, waa khabarkiiye, khabarkani waa jaariya majruur, ilain fadlun baa mubtade muakhara ahe. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin mid kastoo cilmi u saaxiiba waxa saraydiisa sare ah caliimun mid caliima oo cilmi badan. Ereyga caliimun waa mubtade muakhara, fowqaduna waa daraf makaan oo muqadam ah, darafkaa makaan baana khabara. Shan tusaalaynu tusaalaynaye, shantaba mayga haysaa haddaba khabarku wuxuu yahay. Beydka koobaad muxuu ahaa? Tarkii lidaalika mansibun mufrad. Beydka labaadoo dhani muxuu ahaa? Walcaaru yukhshaa walmalaamatu tutaqa, jumla ficliya. Tusaalaha saddexaad haada alkitaabu lahu fawaa'idu kaiiratun muxuu ahaa? Jumla lismiya. Falilculamaa bixamli alcilmi fadlun muxuu ahaa? Jaar iyo majruur. Wa fowqa kulli dii cilmin caliimun muxuu ahaa? Daraf. Aqsaamulkhabari khabarka iyo qaybihiisii. Khabarku qayba ayuu yeelanayaaye, qaybaha khabarku leeyahay baynu halkan ku arki doonaa. Yanqasimu waxa qaybsamaya alkhabaru khabarkiibaa qaybsamaya ilaa khamsati aqsaamin shan qaybood ayuu khabarku u qaybsami. Waa shan qaybood. Wahiya shanta qaybood mufradun waa mufrad. Wa huwa mufradku maa laysa waa ka aan ahayn jumlatan jumlo walaa shibha jumlatin iyo jumlo mid shabahay toona. Mufrad waxaa loo yaqaanaa jumlana ma aha, shibhuljumlana ma aha. Sawaa'un waxa isku mida akaana mufradan mufrad caadiya inuu yahay, am muhanan muhane inuu yahay, am jamcan jamac inuu yahay.
Milu ana qaa'imun, anigu waan taaganahay oo kaleba weeye. Aaway khabarka mufradkii? Ana qaa'imun waa qaa'imun. Almucallimaani xaadiraani, labada macallin waa xaadir oo kaleba weeye. Aaway khabarka mufradkiihi? Xaadiraani. Jumlatun ismiyatun waa jumle ismiye ah. Ka labaadna waa jumlatun ismiya, jumle ismiye ah. Wahiya aljumlatu waa jumlada allatii jumlada budi'ad lagu bilaabay bismin, waa jumlo ismi ka bilaabata. Jumla ismiya haddaad maqasho ismi bay ka bilaabataa, isla markaa ismi labaad baa ku xiga, ismiga labaad baa damiirsita ismiga hore u noqonaya. La soco, markaan idhaha Muxamedun jawaaluhu baan odhan, jawaalkani waa ismi labaad, waa inuu damiirsitaa. Laakiin Muxamedun kitaabuhu mufiid baan odhan, Muxamedun beytuhu baciid baan odhan. Muxamedun markaan idhaa waa inaan ismi labaad oo damiir wata haddana sheega. Muxamedun beytuhu baciid, Muxamedun kitaabuhu mufiid, Muxamedun eeg saasaad odhanaysaa. Muxamedun udunuhu sagiira baad odhan, Muxamedun caynuhu kabiira baad odhan, kabiira. Kolka waa inaad daa'iman damiirkaasina wuxuu waafaqayaa mubtadaha hore, wuxuu ku waafaqayaa ghaybada iyo takalumka iyo khitaabka. Hadduu ghaa'ib yahay, sidaa Muxamed ghaa'ib uu yahay, dee damiir ghaa'ibaad keeni. Hadduu ana noqdo mubtadaha hore, ana kitaabii, ismiga labaad damiirka raacaya mutakalim buu noqon, ilin ana baa mutakalim ahayde. Ana kitaabii jadiidun. Hadduu mukhaadab yahay mubtadaha koobaad, anta mukhaadab buu damiirkii noqonaya ismiga labaad la soconayay, anta kitaabuka jadiidun. Waxaa kaluu ku waafaqayaa damiirku mubtadaha hore xagga ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca. Muxamedun kitaabuhu, almuxamadaani kitaabuhumaa, almuxamaduuna kitaabuhum. Hadduu wuxuu kaluu ku waafaqayaa atadkiir wata'niis. Waxaad odhanaysaa caliyu faatimatu beytuhaa baad odhan baciidun, beytuhaa, beytuhaa baciidun. Baciidun ha odhan, maxaa baciidatun loo odhan waaya? Ila beytuhaa waa dhadige. War beytuha haadaa dhadige, beytku dhadig ma aha. Faatimatu beytuhaa baciid, wahaakada saasaynu isticmaali doonaa. Jumlatun ismiya waa jumle ismiye ah. Wahiya iyadu aljumlatu waa jumlada allatii jumlada budi'ad lagu bilaabay bismin lagu bilaabay. Milu Muxamedun Muxamed beytuhu gurigiisu baciidun wuu fog yahay. Laba mubtadaa isku xigaya haddaba culimo. Muxamedu waa mubtadaha koobaad, beytuhu waa mubtade labaad, damiirkiina waa ka uu sitaa. Baciiduna mubtadaha labaad buu khabar u yahay, mubtadaha labaad ee beyd abuu baciidku khabar u yahay. Mubtadaha labaadoo beyd iyo baciid khabarkiisoo wada socdaa ka koobaad khabar u siiya. Jumla lismiya khabar dhacday. Ibraahiimu Ibraahim kitaabuhu jadiidun, kitaabkiisaa cusub. Ana aniga udunii dhegtaydu sagiiratun way yar tahay, ana udunii sagiira. Jumlatun ficliya waa jumle ficliye ah. Wahiya iyadoo allatii waata budi'ad lagu bilaabay bificlin ficil, sida Muxamedun Muxamed qaama abuuhu aabbihii baa kacay. Qaama abuuhu waa ficil iyo faacilo waa khabar. Caliyun Cali qaadara albilaada dalkaba wuu ka tegey. Caliyun waa mubtade, qaadara albilaad oo ficil iyo faacil iyo mafcuulaha khabar ah. Ibraahiimu Ibraahim yarbaxu wuu faa'iidayaa fii tijaaratihi ganacsigiisii. Ibraahim waa mubtade, yarbaxu fii tijaaratihi jumlada ficliyada ah khabara. Darfun waa darafka saddexaadna ee ka afraadna waa darfun. Huwa darafku maadalla waa ka kutusiya calaa zamanin zamaan aw makaanin makaan. Milu ana anigu amaama almasjidi masaajidka hortiisaan ku suganahay, waa amaamada ah. Caliyun Cali fowqa albeyti beytku ka sarreeya, waa fowqada ah. Ibraahiimu Ibraahim khalfaka wuu kaa dambeeya, khalfakada. Jaarun wa majruur waa jaar iyo majruur. Sida ana anigu filxisa cashirkii baan ku jiraa. Anta adigu filfasli galaaskaad ku dhex sugan tahay. Naxnu inagu fii Hargeysa Hargeysaan ku sugannahay. Alcilmu cilmiguna fi suduuri laabaha ayuu ku sugan yahay. Alcilmu fi suduur. Araabitu waa raabidkii baan halkana doonaynaa inaynu ka hadalno. Raabidka waan tafsiilinay, waynagii lahayn halka aan ku tafsiilinaynay waa halkan raabidka marka la sheegayo. Araabit baynu halkan ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Araabit aljumlatu jumlada alwaaqicatu dhacday khabaran khabar dhacday in kaanad hadday tahay nafsalmubtada'i mubtadaha naftiisa filmacnaa xagga macnaha. Jumlada khabarka dhacday hadday mubtadaha naftiisa tahay lam taxtaj uma baahna ilaa raabitin raabid uma baahna, raabid ay u baahan tahayba ma jiro. Naxwu qowli rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka qowlkiisoo kaleba weeyi afdalu ducaa'i duco waxa ugu qiimo badan ducaau yowmi carafa, maalinta carafa waxa ilaahay laga baryo, ducada ilaahay lagu baryayo. Afdalu ducaai ducaau yowmi carafa. Haddaba halkan markaan eegno wa afdalu maa kii ka ugu fadliga badan qultu aan idhaahda anigu, qultu aan idhaahda ana aniga iyo wanebiyuuna nebiyiinta min qabli iga horraysayna waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah ilaa aakhiri alxadiid. Haddaba afdalu maa qultu ana wanebiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaad eegtaa afdalu waa mubtade, mubtadaha ayaa khabar waa afdalu. Afdalu maa qultu waa afdalu baa mubtade ah.
Afdalu markay mubtade noqotay, khabarkii waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah baa khabara. Jumladaasi raabid uma baahna, waayo liannahaa nafsulmubtada'i fi lmacnaa. Oo sidee bay nafsulmubtada'i filmacnaa u tahay? Mubtadu waaba afdal, iyaduna waa laa ilaaha ila allah, sideebay isku mid u yihiin? Ereygan afdali waa ismu tafdiile, maxaa loo idaafeeyey? Waxaa loo idaafeeyey maadan hamoodina waa xaraf, iyadu maadu waa masderiyo, waa xarfulmasder. Qultudaasaa ay masder ka dhalaalinaysaa. Afdalka waxaa loo idaafeeyey qowlka qultuda masderkeega qowl ah. Afdalu lqowli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Afdalu lqowl. Qaacidadu maxay ahayd? Ismu tafdiil bacdu maa yudaafu ilayhi. Ismu tafdiilku kolba ka loo idaafeeyo in yaroo kamida wey. Haddaad tidhaa caliyun afdalu imra'atin, waa lagugu qoslayaa. Haddaad afdalka imra'a u nisbaysood nin haddana ku tilmaamayso, waa lagugu qoslayaayo. War afdalka kolba kani mudaafuleyhigan qayb kamida buu noqonaya. Haddaad tidhaa Muxamedun afdalu nisaa'i, Maxamed dumarku ugu qiimo badan yahay, dee waa inuu Maxamed dumarka yahay, uu dumarka marka hore ka mid ahaabay noqonaysaa. Waad la socotaa. Haddaba afdalulqowli marka la yidhaah, afdalkan mubtadihii ihi wuxuu ku jiraa qowlka ayuu ka mid yahay. Laa ilaaha ila allahna dee waa qowlkii, waa nafsu lmubtada fi lmacnaa weeyaan. Markaa nafsu lmubtada'i fi lmacnaa wey. Jumlada khabarka dhacday hadday tahay nafsulmubtada'i fi lmacnaa, raabid uma baahna. Waa sida taas oo kale. Aljumlatu jumlada alwaaqicatu dhacday khabaran khabarin kaanad hadday tahay nafsalmubtada'i mubtadaha naftiisa fi lmacnaa xagga macnaha, lam taxtaj uma baahna ilaa raabitin raabit. Naxwu qowli rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisoo kaleba weeyi: afdalu ducaa'i duca waxa ugu fadli badan ducaau yowmi carafa, maalinta carafa ducadeeda. Wa afdalu maa kiika ugu fadliga badan qultu aan idhaahdo ana aniga iyo wanabiyuuna nebiyiintii min qabli iga horreysayna waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Wailaa haddii ayna nafsalmubtada'i fi lmacnaa noqon, falaa budda laha waxaa lagama maarmaana min raabitin raabit. Waraabitu raabidkuna yakuunu wuxuu noqoni waaxidan mid oo min arbacati umuurin afar arrimooda. Raabidku afar mid ahaan buu noqon. Wahiya iyaduna imaa damiirun damiir inuu yahay caa'idun u noqonayo cala almubtada'i mubtadaha oo yarbiduhaa jumlada ku xidhaya bihi mubtadaha, walow kaana muqadaran haba la qadaro oo haba muqadarba ha noqdee. Raabidku inuu damiir yahay haba la qadaree. Wa min shardi raabidi raabidka waxaa loo shardiyaa adamiiri ee damiirka ah an yakuuna inuu yahay mudaabiqan mid waafaqaya lilmubtada'i mubtadaha. Sida zaydun zayd qaama waxa istaagay ghulaamuhu wiilkiisii, waa ghulaamuhu ha'daa uma odhan kartid zaydun qaama ghulaamuhaa, gabadh kama dhigi kartid, ama zaydun qaama ghulaamuhu ma odhan karaysid. Wahal yajuusu ma bannaan yahay xadfu in raabidka la xadfo? Fiihi aqwaalun qowlalbaa ku sugan. Raabidka xadafkiisana qowlalbaa ku sugan. Axaduhaa qowlalkaa midkood, wa calayhi axadkan waxaa ku dul sugan aljumhuuru jumhuurtee, annahu laa yajuusu ma bannaana raabidka in la xadfaa, sawaa'un waxa isku mid a akaana inuu yahay marfuucan marfuuc, mubtada'an mubtada'a, raabidku waa marfuuc mubtada'a, ow amase faacilan faacil inuu yahay, ow amase mansuuban mid lagu nasbiyey bificlin mutasarifi ficil mutasarifa, ow jaamidin ama jaamid, ow naaqisin ama naaqis, ow wasfin ama wasfi, ow xarfin ama xaraf, ow majruuran inuu yahay mid la jarayo, ilaa fii suuratin waaxida, suurad qura unbaa raabidka xadafkiisa la ogol yahay. Wahiya suuraddaasina an yujara waa in lagu jaro bixarfin xaraf, walaa yu'addi waa inuuna keenayn xadfuhu xadafkiisu ilaa tahyi'ati caamilin, caamil diyaargarayntii aakhare kale, caamil kale inuu diyaargaroobo. Sida asamnu baa la yidhi subagii manawaani waa laba, asamnu subagii manawaani labadiisa manawaan waa labadiisa kiilo oo kale eh, bidirhamin waa dirham, bidirhamin bay ku sugnaadeen. Asamnu manawaani bidirhamin. Haddaba eeg halkan asamnu waa mubtade, manawaani waa mubtade labaad, bidirhamin mubtadaha labaad buu khabar u yahay. Jumladan ismiyada khabarka dhacday wax raabida uma hayno, waa la xadfay, sababtuna majruur bixarfin buu ahaa, caamil kaloo la diyaarinayaana ma jiro. Ey manawaani labada manawan oo minhu isaga ka tirsani waa bidirhamin dirham. Bikhilaafi maa kiibuu khilaafsan yahay idaa addaa markuu keenayo ilaa tahyi'ati caamilin caamil in la diyaariyo aakhare kale. Naxu alrakiifu laxooxdii akaltu waan cunay, turiidu waxaad u jeedaa minhu alrakiifu akaltu minhu ma xadfi kartid, waayo alrakiifu akaltu minhu haddaad isku xadafto alrakiifudana isbedelayso mubtadihiiba way ka baxaysaayoo mafcuul qadimay bay noqoni. Alrakiifa akaltu ayay kaa noqoni, oo akaltudana dee mafcuul u baahan. Imaa ishaaratun inay tahay ismu ishaare inuu yahay raabidku, kaasi waa damiirkii ilalmubtada'i mubtadaha la ishaarayo, ka qowlihi tacaala alla qowlkiisoo kaleba weeyi, wa libaasu taqwaa libaaska alla ka baqa, daalika kaa ayaa khayrun khayr badan. Libaasku waa mubtade waana mudaaf, ataqwa waa mudaafun ilayhi, Daalika waa mubtade labaad, khayruna waa mubtadaha labaad khabarkiisii. Daalika khayrun jumlada ismiyada abaa khabar u dhacday libaaska hore. Raabidkii mee marka lagu yidhahdana waa ishaarada daalika ku jirta. Waa fii qiraa'ati man qara'a man rafaca libaas, cidda libaaska rafcisay markaynu akhriyayno. Imaa takraarulmubtada'i inuu yahay mubtadaha oo la soo celceliyo bilafdihi lafdigiisa, mubtadaha sidiisa loo soo celcelin. Wayaqacu wuu dhici kasiiran wax fara badan fii mawaadici tafkhiim meelaha wax la weynaynayo, ka qowlihi tacaala alle qowlkiisoo kaleba weeyi: alxaaqatu qiyaamadii. Maa maxay bay ahaatay alxaaqatu qiyaamadu? Xaaqadan hore mubtadii waa mubtade, malxaaqatu maaduna waa khabar soo qadimay, alxaaqatuna waa mubtade ta'akhuray. Jumlada malxaaqatu walow la icraabi karo maadu inay mubtade tahay, laakiin jumlada malxaaqatu ee mubtadiya khabarka ah ayaa khabar u noqotay alxaaqatuda hore. Aaway raabidkii haddii lagu yidhaah, waxaad odhanaysaa waa takraarulmubtade, xaaqada hore ayaa la soo celceliyey, takraarka laftiisa ayaa raabit ah. Raabidku mar damiir buu noqdaa, mar ismu ishaaru noqdaa, marna takraarulmubtade buu noqdaa. Ka afraad imaa cumuumun, cumuum inuu yahay, cumuum jinsiya. Haddii cumuum uu meesha ku jiro ka dambe, cumuumkii waxa soo hoosgelaya mubtadihii hore ayaa ka mid noqonaya. Kol hadduu cumuumka mubtadaha horeba soo hoos galo, dee cumuumkaas ay nagu filanoo raabida. Imaa cumuumun, cumuum inuu yahay yadkhulu uu gelayo taxtahu hoostiisa almubtada'u mubtadahu uu gelayo. Waa milu qowlihim qowlkoogoo kale: zaydun zayd nicma wanaagsanayey alrajulu nin wax la yidhaha wanaagsana. Zaydun waa mubtade, nicmo rajuluna waa khabar. Jumlada nicmo rajule ficilka iyo faacilka ah ayaa khabar zaydka hore u ah. Aaway raabidkii marka lagu yidhaah, alrajulu asha ku jirtaa jinsiye ah, jinsigaasna waxaa soo hoosgelaya xataa zaydkii. Zaydun zayd nicma wanaagsanayey alrajulu nin waxa la yidhaha oo dhani, alla ragoo dhani qiimo badana. Zayd laba jeer baan ammaanay, mar waan magacaabay oo zaydun baan idhi, marna ragoo dhan baan ammaanoo ka mid weeyi. Sababta ragga loo ammaanayaana waaba dartii. Waad aragtaa cumuum ba haddaba halkaana raabidkii ayuu noqday. Afar raabid baynu culima sheegnay. Jumlada khabarka dhacda haddaba shan xaaladood baa loo kala qaadaa. Marayna raabid u baahnayn iyo afar jeer ay raabid u baahan tahay. Afar ay raabid afar qaybood inay sidato. Raabid markayna u baahnayn waa markay tahay nafs almubtada'i fi lmacnaa. Afarteeda raabid waa damiirka iyo ismu ishaaraha iyo takraaru lmubtada iyo alcumuum. Afartaasina waa raabid. Talow mubtadaha ma la xadfaa ee khabarka ma la xadfaa baan doonaya. Mubtadaha 7 jeeroo la xadfaan soo sheegnay cashirkeennii hore. Maxaynu ku soo marnay? 7 jeer oo mubtadaha waajib loo xadfo. Hadda sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu inagala hadlo khabarka in la xadfo iyo inaan la xadfaynin inaynu kala ogaano. Khabar ma la xadfaa mise lama xadfo? Su'aasha ayaynu culima ka hadlaynaa ama warkeennu su'aasha ayuu gelayaa. Khabarka ma la xadfaa mise lama xadfo? Afar jeer baa khabarka waajib loo xadfaa. Afar jeer oo khabarka waajib loo xadfo ayaa jira. Wujuubu xadfilkhabari, khabarka xadafkiisa oo waajiba. Wajaba waxa waajibay xadfulkhabari, khabarka xadafkiisa ayaa waajibay fii arbaci masaa'ila, afar mas'alo. Wahiya afartaasina: idaa waqaca markuu dhaco alkhabaru khabarku bacda lowlaa, hadduu khabarku lowlaa daba dhaco, khabarkuna uu yahay koon caam ah, waa waajib in la xadfaa. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo kale: yaquulu ladiina kuwiibaa odhanaya istudcifuu la taag daraystay, liladiina kuwii bay ku odhanayaan istakbaruu iskibriyey, lowlaa antum idinku mawjuuduun haddaydan jiri lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniin baan ahaan lahayn. Iminka lowlaa antum mubtaduhu waa antum oo wuxuu daba dhacay ayo bacda lowlaa buu mubtaduhu dhacay. Kol hadduu bacda lowlaa dhacay, dee khabarkuna bacda lowlaa uunbuu dhacay. Haddaba khabarka waajib baa loo xadfayaa. Lowlaa antum mawjuuduun, malkaa mawjuuduun baa ka maqan. Idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay maca waawin wow maceed, wowda oo tufiidu faa'iidaynaysa almaciyata miciyo. Waa milu qowlika oo kale: kullu saanicin saanicoo dhan iyo wamaa sanaca sancadiisu muqtarinaan baa meesha ka maqan. Muqtarinaani way xidhiidhaan. Haddaba kullu saanicin wamaa sanaca markaynu nidhaahno muqtarinaani, oo waxaa jirta wamaa sanaca wowganaa dee waawul maciye ah. Kullu saanicin saaniciyo wamaa sanaca oo maca sancatihi sancadiisa miciisii muqtarinaan. Idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay bacda qasamin qasam dabadii nasan isagoo ku cad calayhi qasamnimada ku cad welibana. Idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay bacda qasamin qasam dabadii nasan isagoo ku cad calayhi qasamnimada. Waa milu qowlika: qasamii dhaartaydu la afcalanna waan samaynayaa. Qasami dhaartaydu la afcalanna waan samaynayaa. Kolkaa fii dimmatii baa meesha ka maqan. Qasamii fii dimmati, dhaartaydu qoorta iga saaran tahaye la afcalanna. Ka u dambeeye afraad, idaa waqaca alkhabaru khabarku markuu dhaco qabla xaalin xaal hortii.
Xaalkoo laa yakuunu aan noqonaynin qasaman qasam, khabaran khabar aan noqonaynin. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale: darbii garaacidayda alcabda addoonka aan garaacaa musii'an markuu xumo samaynayey. Darbii waa mubtade, alcabdana waa mafcuulun bihi, ya'daa faacilo darbii ku jirta oo darbi waana mubtade waana mudaafoo ya'da darbii ku jirtaa. Laba maxal bay leedahay: dhinac waa fii maxalli rafcin faacil, dhinacna waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Alcabdana waa mafcuulun bihi, musii'an waa xaalo. Xaalada halkaa ka xadfan haddaba khabar baa horteed xadfan oo waxa weye darbi alcabda xaasilun id kaana. Qolo id bay keeneen, qolona idaa bay keeneen. Id kaana musii'an, musii'anna xaalaa lagu macneeyaaye. Hays odhanin marka kaana la keeno musii'an mayna khabaru kaana ahayn, hays odhan. Kaanadani waa taamo, kaanada halkan imanaysa. Darbii garaacidayda alcabda addoonka aan garaacaa xaasilun wuu xasilay id kaana markii uu ahaaday addoonku musii'an mid xuma sameeya, isagoo xuma samaynaya, musii'an isagoo xuma samaynaya. Afartaa jeer baa khabarka culima la xadfaya oo waajib loo xadfaya. Talow khabarku ma tacaduda? Horta mubtada isago kamaynaan soo hadlin inuu tacadudiyo in kale. Nacam, mubtadu wuu tacadudaa oo haddun baan soo maraynay jumla ismiya ayaa khabar dhacda. Jumla ismiya sideebay khabar u dhacdaa? Jumla ismiya sideebay horta culima khabar u dhacdaa? Waa markuu mubtaduhu tacadudo. Ee maxay la yidhaah? Mubtaduhu markuu tacadudun bay dee khabar dhacaysa. Muxamedun kitaabuhu mufiidun, laba mubtadaynu haynaayo isku xiga markaa, saddex mubtado isku xigaad arkaysaa markaa. Khabarkana waa kan wuu tacadudaa. Tacadudulkhabari waa khabarkii oo tacadudayoo fara badnaanaya. Hal mubtadaa la sheegayaa, saddex khabar baa laga dambaysiinaya. Waayo adiguba waad ogtoo Hargeysa haddii tilmaan lagu yidhahda saddex tilmaamood baad ku tilmaami kartaa. Hargeysi way qurux badan tahay, oy ballaadhan tahay, oo maasha Alla qoyan tahay. Waad aragtaa, mubtadi waa Hargeyso qura. Qurux badni waad ku tilmaantay, ballaadh waad ku tilmaantay, qoyaan waad ku tilmaantay. Dee waa maxaa mushkiladee jira? Yajuuzu waxa bannaan tacadudulkhabari, khabarka tacadudkiisa, khabarkoo farabata, lafdan lafdi ahaan iyo wa macnan macno ahaanba. Limubtadain mubtade ayuu u tacadudi waaxidin keliya fi lafdi lafdiga iyo walmacnaa macnahaba waaxid ka ah. Wa macnaa tacadudilkhabari, khabarka tacadudkiisa macnihiisu fi lafdi walmacnaa an yakuuna alkhabaru khabarku waa inuu yahay lafdayni laba lafdi oo yastaqilu uu la gooni noqonayo kullu waaxidin mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsan bidalaalati tusinta calaa macnan macna uu tusinayo mufiidin mufiida. Khabarkii wuu tacaduday marka lagu leeyahay lafdan wa macnan, waa laba lafdi oo lafdigu u tacaduday, macnahana wuu u tacaduday oo laba macno oo iskabaya maaha, waa laba macno oo mustaqil kala ah. Kaasina keligii buu khabar yahay, kaasina keligii buu khabar yahay bay ka dhigan tahay. Lafdan wa macnan buu u tacaduday markaa. Bixaysu si oo laa yaxtaaju uuna u baahnaan axaduhumaa labada lafdi midkood ila laakhari ka kale fii takmiili macnaahu macnihiisa dhammaystirkiisa. Wa macnaa kownilmubtada'i mubtadaha ahaantiisa waaxidan uu yahay waaxid fi lafdi walmacnaa an yakuuna waa inuu yahay lafduhu lafdigiisu waaxidan waa inuu yahay, wa madluuluhu madluulkiisuna waaxidan mid waa inuu yahay. Fain kaana alkhabaru khabarku hadduu yahay lafdayni laba lafdi, laakiin majmuucuhumaa majmuucoogu yadullu uu kutusayo calaa macnan waaxidin macno qura, walaa yumkinu suurtagalna uuna ahayn aliktifaa in lagu kaaftoomo biaxadihimaa midkood. Waa mithlu qowlika atufaaxu tufaaxu xulwun xaamidun, waa macaan dhanaan. Waa macaan ma aha, xulwun keligeed khabar ma aha. Atufaaxu tufaaxu xulwun waa macaan saa ma aha, xaamidun waa dhanaan sidaa ma aha. Khabarku waa labadanoo wada socda oo labadani lafdigana way ka tacadudeen, macnahana mid bay ka yihiin. Waxay ka dhigan tahay ereyga muzun ah ayaa macaan dhanaan af carabiga lagu dhaha muzun. Atufaaxu tufaaxu xuluwun xaamidun macaan dhanaan. Macaanna ha odhan, dhanaanna ha odhan, macaan dhanaan. Bal murakabkan Soomaalidu ay sameeyeen eeg, macaan dhanaan. Fa xuluwun xaamidun, ereyga xuluwun xaamidun ihi khabarun waa khabar mukawanun laga koobay min lafdayni laba lafdi. Lam yakun daalika kaasi ma aha min maxali khilaaf mid meel la isku khilaafsan yahay bayna nuxaad, liannahu yadullu wuxuu ku tusi calaa macnan waaxid macno waaxida, wa huwa muzun waana muziyo, waa macaan dhanaan, waa jaamicun bayna alxalaawati waalxumuuda, wuxuu jamciyey maxay? Macaanka iyo dhanaanka. Wain kaana almubtada'u mubtaduhu hadduu yahay lafdan waaxidan lafdi qura, wain kaana almubtada'u lafdan waaxidan laakinahu yadullu kutusaya calaa mutacadidin kalmuhana iyo waljamci sida muhanaha iyo jamaca oo kale, lam yakun noqon maayo min maxali khilaaf mid laysku haysto bayna nuxaad. Mithlu waalidaaka labadaada waalid caalimun waa caalim iyo wa dabiibun dhakhtar. Wa asdiqaa'uka saaxiibadaana misriyun waa Masri iyo wa suuriyun suuri iyo wa suudaaniyun suudaani. Masaa'ilkaa layskuma hayo markaa. Halkaana waxaynu kaga baxnay culimo tacadudulkhabar mas'ale la yidhaah baynu bartaa kaga farxalanay. Waad aragtaa atadriibaad oo jumladan ismiyada ah ka warbixinaya ama ka warramaya. Atadriibaad laylisyadan waxaa lagaa rabaa ardayow inaad eegto oo tidhaahdo mubtadiya khabar waan garanayaaye anaa ka shaqayni.
Atadriib alawal, layliska koobaad: dac khadan, xariiq hoos dhig, taxta almubtada'i, mubtada'a hoostiisa, wacayinna tus nawcahu fi ljumali taaliya, jumlooyinka soo socda. Mubtadaad hoosta ka xariiqi, khabarkana waad nasusi bes. Mubtadaad hoosta ka xariiqi, noociisana waad noo sheegi. Fi shaaxinati, gaadhiga xamuulkaa waxaa ku dhex sugan saa'iquhaa, dirawalkeegii. Fi shaaxinati saa'iquhaa. Mubtadihii mee? Nooceeguna waa mufrad. Cinda tifli, ka yar agtiisa waxaa ahaatay umuhu, hooyadii, wa abuhu, iyo aabbihii. Ka yar hooyadii iyo aabihii ba ag jooga. Mubtadaha sheega dee. Umuhu wa abuhu waa mufrad. Fi lmasracati, beerta waxaa ku sugan xaarisuhaa, waashmaankeegii. Xaarisuhaa waa mubtade mufrada. Amaama alcimaara, cimaaradda waxaa horteeda taagan dabaqa xaarisuhaa, ninkii gaadhka ahaa. Alculamaau, culimadu, ka masaabiixi duja, waa mugdiyada leydhkoogii, fi lhidaayati, xagga hanuuninta. Mubtadii mee? Alculamaau waa mufrad. Atadriibu thaani, layliska labaad: cayin ilkhabara, khabarka natus, wadkur nawcahu, noociisa sheeg, fi ljumali taaliya, jumlooyinkan. Khabarkaad sheegi, noocana waad raacin. Alfa'ratu, jiirtii, takhaafu, way ka baqaysaa, min alqiti, bisaday ka baqaysaa. Jiirku bisaduu ka cabsoonaya. Aw khabarkii? Takhaafu waana maxay nooc ahaan? Jumla ficliya. Alkalbu, aygu, yajri, wuu cararayaa, waraa'a saaxiibihi, saaxiibkiibuu daba cararayaa. Yajri waa jumla ficliya. Addajaajatu, digaagadu, tabiidu, way beedaysaa, kula yawmin baydatan, maalin kasta hal beeday dhashaa. Tabiidu jumla ficliya. Alummu, hooyadu, turabbi, way barbaarinaysaa, awlaadaha, ubadkeega. Turabbi waana maxay? Jumla ficliya. Alwaladu, ka yari, tacallama, wuxuu bartay, aljuluusa, fadhigii. Ka yari waa fadhi barad. Tacallama waa jumla ficliya. Alrajulu, ninku, sabaxa, wuu dabaashay, fii nahri, webigu dhex dabaashay. Sabax jumla ficliya. Alkhaadimu, shaqaaluhu, nadafa, wuu nadiifiyey, alxujrata, qolka. Nadafa waa wada khabarkaasi wada jumla ficliya buu noqday. Atadriib thalith, layliska saddexaad: cayin, waxaadna tustaa, almubtada walkhabar, mubtadiya khabarka, wadkur, sheeg, calaamata rafci lmubtada'i, calaamadda mubtadaha lagu rafcinayo, fiima yeli. Asaqru, gorgorku, yatiiru, wuu duulaya. Mubtadii me? Asaqru. Khabarkiina me? Yatiiru. Calaamatu rafcaha mubtaduhuna waa dama daahira. Waalidii, aabbaha, yusaafiru, wuu safrayaa, ila alxaj. Mubtadii me? Waalidii daalka ku jooga. Khabarkii me? Yusaafiru, jumlada ficliyada. Mubtadaha waa dama muqadara calaa maa qabla yaa ilmutakalim. Almadaru, roobku, yanzilu, wuu da'ayaa. Mubtadihii mee? Almadaru. Khabarkii mee? Yanzilu. Mubtadaha maxaa lagu rafciyey? Almadaru ah dama. Azarcu, zarcigu, yacdashu, wuu oomayaa. Mubtadihii mee? Azarcu. Khabarkiina yacdashu. Mubtadaha maxaa lagu rafciyey? Dama daahira. Albintu, tayari, nadafad, way nadiifisay, hiyaabaha, dharkeegii. Mubtadihii albintu. Khabarkii nadafad. Mubtadaha dama daahira. Qaala Xasaan radia allahu tacaala canhu: lisaanii saarimun laa cayba fiihi wabaxrii laa tukandirahu dilaa'u. Lisaanii, aniga carabkaygu, saarimun waa seef, laa cayba, ceebina, fiihi, dhexdiisa ma aha. Wa baxrii, baddaydan yaree laabta ana, laabtiibuu bad ka dhigay. Wa baxrii, baddaydanna, laa tukadiruhu, ma dhoobeeyaan, adila, waadaanada lagu ridaa. Waadaan kasta haddaad ku tuurato laabtaydan, ha ka yaabin inay waadaantu guntii gaadho oo biyaha ay kaa dhoobayso. Waa gabay kaste haddaan soo daayo, hamoodin inuu gabaygu iga dhammaanayo oo guntaydii la gaadhayo. Waan wadayaa unbu ku yidhi. Lisaanii waa mubtade, saarimuna waa khabar, mubtaduhu waa dama muqadara calaa maa qabla ya ilmutakalim. Baxri waa mubtade, laa tukadiruhu dilaa'una waa jumla ficliya oo khabara. Baxri waa dama muqadara mubtadaha oo calaa maa qabla ya ilmutakalim. Atadriib araabic, layliska afraad, ardayow, waxaa lagaa rabaa alkhabaru, khabarku, fii ma ya'ti, ka soo socda, huwa jumlatun, waa jumlo ficliyatun ficliya. Khabarkani waa jumlo ficliya. Xawilha, u bedel, ilaa jumla ismiya, jumlo ismiya, wa ilaa mufradin, iyo mufrad, kama fi lmithaali alawal, sida tusaalaha koobaad oo kale. Khabarkani waa jumlo ficliye ahe, marna jumlo ismiye ah ka dhig, marna mufrad ka dhig. Muxamedun, Muxamed, yabcudu, wuu fog yahay, beytuhu, beytkiisu, waa jumla ficliya. Khabarkii jumla ficliya wey. Fataxwiiluhu, markaan u bedelayo, ilaa mufradin, mufrad, waxa weeye huwa Muxamedun, Muxamed, baciidulbeyti, gurigiisaa fog. Baciidkaasi waa mufrad. Wa taxwiiluhu, markaan u bedelayo, ilaa jumlatin ismiyana, huwa Muxamedun, Muxamed, beytuhu, beytkiisu, baciidun, wuu fog yahay. Algubaaru, siigada, yantashiru, waa faafaya, fi lhawaa'i, hawada. Maxaan idhaha yantashiru mufrad seen ugu bedelaa? Algubaaru muntashiru fi lhawaa, jumla ismiya seen ugu bedelaa? Algubaaru intishaaruhu fi lhawaa'i waasicun. Alhilaalu, bishu, yadharu, wuu muuqdaa, awala shahri, bisha bilowgeega, sagiiran, isagoo yar. Yadharu maxaan idhahdaa? Alhilaalu daahirun awala shahri sagiiran. Maxaan ismiye ka dhiga haddana? Alhilaal duhuuruhu awala shahri sagiiran. Almisbaaxu, guluubku, yudii'u, wuu ifayaa. Mufrad maxaan idhaha? Almisbaaxu mudii'un. Jumla ismiyana almisbaaxu daw'uhu shadiidun.
Annahru webigu yafiidu wuu burqanayaa, bilmaai biyuu burqanayaa. Annahru yafiidu bilmaai. Yafiidu maxaan idhaha? Annahru maxaynu nidhaahnaa? Mufradkii maxaan ka nidhahnaa? Annahru faa'idun bilmaai. Maxaynu ka dhignaa haddana jumla ismiya? Annahru faydaanuhu ama fayadaanuhu sariicun. Asafiinatu safiinadii tubxiru way tegaysaa fowqa almaa'i biyaha dushooda, way badaynaysaayoo badday aadaysaa. Tubxiru maxaan idhaha mufradkii? Asafiinatu mubxiratun fowqa almaa. Jumla lismiya maxaan ka dhigaa? Asafiinatu ibxaaruhaa fowqa almaa. Alqalamu qalinku yaktubu wuu qorayaa. Alqalamu kaatibun. Alqalamu kitaabuhu ama alqalam kitaabatuhu waadixa. Alqalamu kitaabatuhu waadixa. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Istakhrij almubtada'a walkhabar, mubtadiya khabarba soo saar. Wabayin caddee nowca alkhabari, khabarka noociisa. Uma acrib iljumlata, jumlada icraab fiima ya'tii. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ku yidhi lixakiim ibni Xizaam: alyadu alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Idinkaan idiin dhaafay. Afdalul acmaali, acmaasha waxa ugu fadli badan asalaatu, salaad, fii waqtihaa, goorteeda la tukado. Idinkaan idiin dhaafay. Can Muscab ibni Sacd ibni Abi Waqaas waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: ashaddu nnaasi, dadka waxa ugu daran balaa'an, imtixaanka, alambiyaau, nebiyada, uma alculamaa'u, haddana culimada, uma alamhalu, midba midkuu ka fiican yahay, falamhal, midba midkuu ka fiican yahay. Idinkaan idiin dhaafay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashadu daran xaran kulaylka, low kaanuu hadday yihiin yafqahuun kuwa wax fahmaya. Qul naaru jahannama ashadu xaran low kaanuu yafqahuun. Almu'adinuuna, mu'adiniintu, adwalu naasi, dadka iyagaa ugu dhaadheer acnaaqan, xagga qoorta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga badan baa khayrun ka khayr badan oo wa axabu ila Allaahi, xagga alle laga jecel yahay, min almu'mini daciif, mu'minka daciifka ah. Aljaaru, jaarka ayaa axaqu ku xaqle bishufcati jaarihi, jaarkiisa inuu ka shufcaysto. Caaishatu, Caaisha, akbaru way ka weyn tahay min ukhtiha, walaasheed. Faatimatu, Faatimana fudla nisaa'i, dumarka iyadaa ugu qiimo badan. Qaala tacaala: ana aniga ayaa akharu ka badan minka adiga xaggaaga maalan maalka oo waacazu ka cizi badan nafaran xagga kooxdiiyo jamaacada. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Bayin caddee alkhabara, khabarka, alladii khabarka xudifa la xadfay mubtaduhu, mubtadihiisa, mubtada'uhu jawaazan loo xadfay, iyo waladii ka xudifa la xadfay mubtada'uhu wujuuban loo xadfay. Ka wujuubka iyo ka jawaaska kala caddeeya. Qaala shaacir: qowmun idaa dukira alkiraamu bisaalixin lam yudkaruu fii saalixi alaqwaami. Ninka gabayaagu reer buu ka hadlayaayo, wuxuu yidhi nimankani waa tol buu yidhi, waa reer. Haddii dadka sharafta leh la sheego iyaga laguma soo daro buu yidhi liiska. Iyaga liiskaa dadka sharafta leh laga soo heli maaye buu yidhi, laguma soo daro. Qowmun waa qoom buu yidhi, idaa dukira marka la sheego alkiraamu kuwa sharafta leh bisaalixin wax suuban lagu sheego, lam yudkaruu iyaga lama sheego fii saalixi alaqwaam, dadka wanaagsan dhexdooda laguma sheego. Nicma wanaagsana alqaa'idu hogaamiyuhu Khaalid ibnu Lwaliid baan ammaanaynaa, Khaalid ibnu Lwaliid radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay hana ka raalli ahaada hana raalligeliyo. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: sariicun ila bni alcaami yaltiimu wajhahu walaysa ilaa daaci nadaa bisariici. Sariicu ninkani wuxuu u beretamaayuu u dheereeyaa ila bni alcami inadeerka yaldimu isagoo ka dhirbaaxaya wajhahu wejiga, inadeerka indhuhunbuu ku dhuftaa buu yidhi. Walaysa ma aha ilaa daaci nadaa deeqda ka ugu yeedhayana bisariici nin u dheereeya. Haddii sharaf loogu yeedho waa diin oo kale buu yidhi, wuu gaabiyaa. Laakiin haddii gardarro iyo badraannimo iyo xaggaa loogu yeedho cidina kama dheerayse, waa dabayl buu leeyahay. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi, alrajiimu, alrajiimu ee la dheereeyey. Alrajiimu bidamil rajiimi, rajiim baa la daminaya, ilan waxaa la doonaya jumla ismiya inay meesha ka soo baxdeen. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: xariisun cala adunyaa mudiicuun lidiinihi walaysa lima fii beytihi bimudiicin. Nin buu aad ula hadlayaayo wuxuu yidhi: xariisun wuxuu ku dadaalaa cala dunyaa, shilinka iyo adduunyada. Alla ninkani adduunyada u dadaal badana. Mudiicun wuxuu dayacaa lidiinihi, diintiisa, diintiisana wuu dayacaa, adduunyadiisana wuu u dadaalaa. Walaysa ma aha limaa fii beytihi, waxa gurigiisa yaallaba, bimudiicin mid dayaca. War waxa guriga yaallaba wuu ilaashadaaye, diinta muxuu ugu ciyaarayaa ayuu ninkani diinta u ilaalin la'yahay.
Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: bakhiilun yaraa fi ljuudi caaraan wainamaa cala almar'i caarun an yadina wayabkhala. Bakhiilun waa nin bakhayla, yaraa wuxuu u arkaa filjuudi deeqsinimadaba caaran ceeb buu u haystaa, deeqsinimadaba ceeb buu moodayaa. Bakhiilun waa nin gacan adag, yaraa wuxuu u haystaa filjuudi deeqsinimaduba caaran ceeb inay tahay. Waynamaa cala almar'i qofka dushiisa waxaa caarun ceeb ku ah an yadina inuu bakhaylo wayabkhala bakhaylo. Qaala Abu Tamaam baa yidhi min qasiidatin qasiido yarsii biha uu ugu barooranaya Moxamed ibnu Xumaydi Duusi nin la odhan jiray: fatan dahruhu shadraani fiimaa yanuubuhu fafii ba'sihi shadruun wa fii juudihi shadruun. Alla ninku geesisanaaye buu yidhi, wakhtigiisuba labuun buu ahaa. Fatan waa wiil dahruhu sanadkiisuba shadraani laba qaybood uu yahay, fiimaa yanuubuhu wixii ku dhaca, fa fii ba'sihi xagga dagaalka shadrun, fa fii ba'sihi ba'siga waxaa u sugnaaday shadrun qayb, wa fii juudihi deeqdana waxa u ahaatay shadrun qaybta kale. Atadriibu saabic, layliska toddobaad. Imla' buuxi alfaraaqa barta bannaan fii kullin mid kastoo min aljumali alaatiya jumlooyinka soo socda ah bimubtada'in mubtade ku buuxi munaasibin ku habboon oo min alkelimaati kelmadaha ah. Ulaa'ika aqsaam haadihi an tarxala alqanaaca intan unbaad ku buuxinaysaa. Kanzun laa yafnaa. Alqanaacatu qanaacadu kanzun waa kanzi laa yafnaa marnaba aan kaa adan waayeyn, aan kaa dhammaanayn. Alkalaami halaaatun, aqsaamu lkalaami halaaatun ismun wa ficlun wa xarfun. Khayrun min aliqaamati cala adulli an tarxala, an tarxala khayrun min aliqaamati, an tarxala inaad rarato ayaa khayrun ka khayr badan min aliqaamati inaad ku nagaato cala dulli. Zumalaa'i yastaciduuna lilikhtibaar. Ulaa'ika kuwaasi zumalaa'i waa saaxiibaday, yastaciduuna waxay isku diyaarinayaan lilikhtibaar layliska. Xoriyatii wasaascaa lidifaaci canhaa. Haadihi tani xoriyatii waa xorriyadaydii, xoriya ra'du kasraysidatay. Haadihi xoriyatii tani waa xorriyadaydii, wasaascaa waxaanan u dadaali doonaa u carari doonaa lidifaaci canhaa saan u difaaci lahaa. Atadriibu layliska athaaminu ee sideedaad. Bayin caddee almubtada almu'akhar mubtada xagga dambe la mariyey wujuuban waajibnimo, waladii ka ukhira xagga dambe la mariyey jawaazan jaa'iznimo fiima ya'tii. Qaala ashaacir: min caadatin dahri safwun bacda ikdaarin falaa takun minhu fii hamin waafkaarin. Min caadati dahri sanadka caadadiisaba waxaa ka mida safwun saafi ahaansho bacda igtaarin intii dhoobada uu kaa ahaa kadib, sanadku intuu dhoobo kaa ahaa kadib buu saafi kuu noqon. Falaa takun ha ahaanin minhu xaggiisa fii hamin mid hami kaga jira wa afkaarin iyo fikiro. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: afalaa yatadabbaruun miyayna fikirayn alqur'aana qur'aanka miyayna ka fikirayn am calaa quluubin mise quluubta dusheedu ahaaday aqfaaluhaa qufulladeedii. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wamaa tilka taasi waa maxay biyamiinika gacanta kuugu jirtaa yaa Muusa Muusow. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: fii quluubihim quluubtooda ayuu ku sugnaaday maradun xanuun, fazaadahum Allah ilaahay baa u kordhiyey maradan xanuun, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun wa xanuujiya bimaa kaanuu kay ahaayeen yakdibuun kuwa been sheega. Atadriibu taasic layliska sagaalaad. Bayin caddee sababa taqdiimi alkhabar sababta khabarka loo qadimay fi ljumlati taaliya jumladan soo socota. Qaala tacaala: yaquulu linsaanu insaanka ayaa odhanaya yowmaidin maalinta ayna halkee buu ahaaday almafaru meel loo baxsadaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: lahum waxa u sugnaaday maa yashaa'uuna kay doonaan fiihaa dhexdeeda, waladaynaa agtayadana waxa ahaaday masiidun ziyaado. Maa naasixu naasix ma aha ila almucallimu mucallimka mooye cid kale. Inamaa naajixun guulayste weeye almujidu dadaaluhu. Atadriibu alcaashir layliska tobnaad. Amhilatun waa tusaalayaal mucrabatun la icraabayo. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi, waad icraabaysaa: hiya dunyaa taquulu bimil'i fiiha xadaari xadaari min badshi wafaadki. Hiya iyadu addunyaa waa adduunyadiiyo taquulu waxay leedahay bimil'i fiiha afkeega muggeed waxay adduunyadu ku leedahay xadaari iga digtoonow, xadaari iga digtoonow, min badshi aniga qabashadayda ka digtoonow, wafadka iyo jarjaridayda waan ku qabanoo waan ku jarjariya iska kay ilaali.
Hiya damiirun munfasilun, halkaa fa baa ka maqan, munfasilun. Hiya damiirun munfasilun fi maxali rafcin mubtadaun أول مبني على الفتح. الدنيا مبتدأ ثاني مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها تعذر. تقول فعل مضارع مرفوع للتجرد عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هي. والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدأ الثاني، والجملة من المبتدأ الثاني وخبره في محل رفع خبر المبتدأ الأول. بملء فيها الباء حرف جر مبني على الكسر، ملء اسم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره وهو مضاف، فيها مضاف إليه فيها بملء فيها وهو مضاف فيها مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جر الياء نيابة عن الكسرة لأنه اسم من الأسماء الخمسة وهو مضاف. هذا ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على السكون، الجار والمجرور متعلق بالتقول. حذاري اسم فعل أمر مبني على الكسر والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره هو. حذاري توكيد لحذاري الأول مبني على الكسر. قال الشاعر: أعز بني الدنيا وأعلى ذوي العلا وأكرم من فوق ترابي ولا فخرون. أعز بني الدنيا، الدنيا إنما ذي دورن إساقا وعزي بدن، وأعلى ذوي العلا سرين تكوى وصاحب كان إساقا وسي سرية، وأكرم من دولكي إساقا وشرفت بدن فوق ترابي عرض كسرية ولا فخر فانا يا جماعة. أعز خبر لمبتدأ محذوف وجوبا تقديره نحن. نحن أعز بني الدنيا، أنه وحنو نهي الدنيا دورن كوي عزي قبضنا. مرفوع نحن أعز خبر لمبتدأ محذوف وجوبا تقديره نحن مرفوع وخبر كان مرفوع وعلامة رفع ضم ظاهرة على آخره وهو مضاف. بني مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جر الياء نيابة عن الكسرة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم وهو مضاف. الدنيا اسم مجرور بالمضاف، اسم مجرور بالمضاف وعلامة جر كسرة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر. وأعلى الواو حرف عطف مبني على الفتح، أعلى معطوف على أعز مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر وهو مضاف. ذوي مضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه جمع المذكر السالم وهو مضاف. العلا مضاف إليه مجرور وعلامة جر كسرة مقدرة على آخره منع من ظهور التعذر. وأكرم الواو حرف عطف مبني على الفتح، أكرم معطوف على أعز مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره وهو مضاف. من اسم موصول بمعنى الذي أو نكرة موصوفة بمعنى شيء في محل جر مضاف إليه مبني على السكون. فوق ظرف مكان منصوب وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخره وهو مضاف. التراب مضاف إليه مجرور وعلامة جر كسرة ظاهرة على آخره. ولا الواو حرف عطف مبني على الفتح، لا حرف نفي مبني على السكون. فخر معطوف مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. التدريب 11 layliska 11aad. أعرب noo إعراب الكلمات التالية kelmadaha soo socda فيما يلي. قال الشاطبي، شاطبي ayaa yidhi Ilaahay ha u naxariistee: أنت الكريم وغفار الذنوب ومن يرجو سواك فقد أودى وقد خسرا. Waxay ku jirtaa waa kitaabka la yidhaahdo qasiidatu, maxaa la odhan jiray qasiidatu, waxaan doonayaa ha caqiilatu atraabi alqasaa'id weeyi ayuu beydku ka mid yahay. Waa rasmul qur'aanka weeyi. Anta adigu Ilaahayow alkariimu baa tahay mid sharaf leh, wagafaaru dunuubi baa tahay dembiye mid aad u dhaafa. Wagafaaru dunuubi, ha waa ra wey fa'daasi. Wagafaaru dunuubi baa tahay mid dembiyada aad u dhaafa. Waman yarjuuka rajeeye siwaaka adiga kayrkaa faqad owdaa wuu khasaaray, waqad khasira, faqad owdaa wuu halaagsamay, waqad khasira wuuna khasaaray welibana. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Xuraasu diini, diinta kuwa ilaaliyaa, sayantasiruuna way ka guulaysani calaa acdaa'ihim cadawiyadooda, walow bacda xiinin, xilli dambe baa gadaashood ha ahaatee. Ashurdiyuun askartu yatacaqabuuna waxay la cidhbinayaanay raadsanayaan liljunaati dembiilayaasha. Axabunaasi dadka ka loogu jecel yahay ilaya aniga xaggaygu man ahdaa ilaya waa ka hadiyad iiga dhiga ii soo dira cuyuubii ceebahayga. Qofka is yidhaa meelaha iska sax waa dadka kaan ugu jecelahay. Insha Allah halkaa ayuu cashirkeenni inoogu joogaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.